سد النهضة الإثيوبي مشروع ضخم استمر بناؤه.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Alcarabiya oo kaga hadlay arrimo muhiim ah oo la xiriira siyaasadda gobolka, xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Masar iyo Itoobiya, iyo mustaqbalka iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika.
نحو 35 ألف ميجاوات من الكهرباء، ما سيكون له أثر كبير.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya ay mudnaan siinayso ilaalinta madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed, isaga oo xusay in dowladdiisa aysan aqbali doonin wax tallaabo ah oo ka hor imaanaya qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar, Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, isaga oo sheegay in labada dal ay ku midaysan yihiin taariikh, diin, dhaqan iyo dana amni oo gobolka ah. Wuxuu xusay in Masar ay door muuqata ay ku leedahay taageerada Soomaaliya ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo difaaca qaranka.
لكن
Madaxweynaha ayaa sidoo kaleetaba tilmaamay in xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar uu yahay fariin cad oo muujinaysa sida Soomaaliya ay u doonayso in ay la yeelato saaxiibtinimo iyo iskaashi dhab ah oo dalalka Carabta iyo Muslimiinta ah, gaar ahaan xilli gobolka uu wajahayo khilaafaad iyo tartan siyaasadeed oo ka socda dhinacyada amniga iyo biyaha. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay heshiis ay la gashay maamulkii Somaliland ee aan caalamku aqoonsaneyn, heshiiskaasi oo la xiriiray marinbiyood badeed iyo dekado. Xasan Sheekh ayaa ku celiyey mowqifka Soomaaliya ee ah in aysan marnaba ogolaan doonin tallaabo kasta oo lidi ku ah madaxa bannaanida iyo xuduudaha dalka, isaga oo tilmaamay heshiiskaasi mid sharci darro ah oo khatar ku ah nabadda iyo wadajirka ah, balse haatan ay ka heshiiyeen Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu caddeeyey in Soomaaliya ay diyaar ee u tahay wadahadal iyo iskaashi waxtar u leh oo ay la yeelato Itoobiya, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan uu ka qayb galay biyo-xireenka gaadhka, balse aysan marnaba ogolaan doonin in lagu xadgudbo dhulka Soomaaliyeed, midka badeed iyo hawada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku daray in taasi ay tahay xariiq cas oo ay Soomaaliya ka tallaabsan doonin, isla markaasina aysan aqbali doonin cadaadis kasta oo arrimahaasi ama wadahadallo looga yeelanayo. Iskaashiga gobolka iyo mustaqbalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku booriyey dalalka gobolka in ay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa iskaashi ku salaysan is-ixtiraam, nabad iyo horumar dhaqaale. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay doonayso xiriir ku dhisan mabaadi' qarannimo iyo wax wada qabsi, isla markaasina aysan ka qayb qaadan doonin dagaalo siyaasadeed iyo cadaawad waarta oo keeni karta in gobolka uu noqdo colaad joogto ah mid ka jira. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshada caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay, in kaalin muuqataba laga qaato dhexdhexaadinta iyo hubanti la'aanta ka jirta gobolka. Wuxuuna sheegay in wada shaqaynta Afrika iyo dhammaan caalamka inay tahay wax aad u wanaagsan. Wuxuuna sidoo kaleetaba madaxweynaha si weyn uga hadlay arrimaha iyo weerarkii dhowaan lagu qaaday Qatar. Waraysigan uu bixiyey madaxweynaha ayaa loo arkaa mid fariin cad u diraya dhammaan waddamada gobolka, islamarkaasina xoojinaya xiriirka Soomaaliya ee la leedahay Masar iyo Itoobiya iyo gaar ahaan dalalka Carabta, xilli gobolka Geeska Afrika uu ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed iyo mid amni oo aad u adag. Madaxweynaha oo dhowaan kaga qaybgalay shir madaxeedka Islaamka iyo Carabta ayaa haatan safarkiisii soo gebagabay. Waraysigana wuxuu si gaar ah u siiyey telefishinka Alcarabiya, isagoona kaga hadlay arrimo dhowr ah, laakiin aan idinkugu soo gudbinay intii ugu muhiimsaneed ee qusaysay dadka Soomaaliya iyo dhammaan gobolkaba.